Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexda magaco Ilaahayaa ku dhaartay. Yaa saddexda magaco Ilaahay ku dhaartay. Xoogaa kahor wiil ah ilma adeernaanay baa hadal uu yidhaahda darteed baa uga baxay. Now waa lay soo waca, waxaa la yidhi hadduu ku haysta kugu dhegan yahay, hadduu ku ceynaa la dhaha. Now yaa afkaasaa dhaq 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 dhaq. Markaa xashiishka cabtid ama qamriga cabtid isma celin kartid. Waa iska hadlaysaa, waa iska daldalmaysaa, dhaq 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 baa iska leedahay. Batuulo, no xishood, no ixtiraam, no mataqaanaa inyaanta inyaanta. Batuula K, okay, Batuula K waa xishoo weyda, cid kaa xishoonaysa ma lahan. Jawaabtaada oo degdega oo baa ku idhaahda bahalkile baa helaysaa. Batuula K, waa maqlaysaa soo maaha? Batuula K, gabadha waa gabar tagtoo tallaabsatay. Mar dambe magacayga dambe kaama maqli karo. Hudo dambeeta haddaa isoo qaadatidna waa i eedeysaa, wallaahi waa i eedeysaa iyo bilaahi. Batuula K, haddaa isoo qaadatid, Batuulo, horta waaba lagu soo afjara. Waxaa la yidhi dhiiqo miiran haddaa tahay meel kasta saa u dhex taagantahay, saa u dhex taagantahay, caaqilka qofaa dhash kusoo siinaya, kusoo afjaraayo, soo ma ogid?
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Hadda caadi normal aan ku weydiinaa, sida saxdaan uga jawaabay.
Haye.
Gabar waasha oo la qabo muu ogolaan lahayd in TikTok ay ka neegso?
Shan xabadood waa aniga xaggeyga oo sida saxda ah.
Maxaa tiri?
Shan waa.
Sida Saxda dhufaleedba.
Ilaahayna naguma keeno.
Okay, waaya. Normalka ahay kuwa kaliifkoodii gadanayay aaba maanta hadlaya. Aakhir zamaanaa joognaa, aan naga hadlooyo. Kuwii noocaas ahay aan naga hadlooyo. Kow dhaha, adduun noocaasaan joognaa. Marka haddii aad caan tahay, tabliiqaa kaa hadlaa, wadaadaa kaa hadlaa, kaliifkeeda mid gadataa kaa hadlayso, qof kastaa kaa hadlaaya. Ma diidi karta adi marka everyone kaa hadlaaya. Sheekh Shantaaya kaa soo hadlaaya, Socdaalaa kugu dhegaya, CKyaa kugu dhegaya, naag kaliifkeeda gadataa kugu dhegaysa, qof kastaa kaa soo hadlaaya. Macnaha markii aan xaqiiqda ka hadalno waay, gaalka dil gartiisana sii. Saa og tihiinba, reaction aniga bixinayay gabadhaa walaasheeya ee Huddo la yidhaahdo. Xumaan kale ama xarash gaara amaba dhiiqo kale oo naga dhexaysa maba jirinba. Weligeed meel imay soo fariisan, aniga umaan soo fariisan. Fideoyada dadka aan reactionka ka bixinayay ayay qayb ka ahayd. Mrs Wala ku jirtay, Dhifiqaa ku jiray, waxaa ku jiray Dabacasaar. Dadkaas waxba ma dheera. Huda, Mrs Wall waxba ma dheera, Dhifiq waxba ma dheera, Dabacasaar waxba ma dheera. Dadkaasay lamid ahayd. Fideoga reactionkaa ka bixiyey ayaa waxaa la yidhi way ka carootay, way caytantay, waxay rabtay sheegtay. Normal. CK wuxuu caan u noqday in la caayo iyo in la ammaano, caadi waaye. Fiideo labaaday soo samaysay, reactionaa still ka soo bixiyey. Waxaan iri aniga gabadhan walaasheeya iyada lama hadlin, wiilka qaba ayaan waxaan ku iri ninka ragga ah markii uu gabar guursado sharaftiisa waxay ku jirtaa in gabadhiisa uu asturto. Hadduu keeno public ay waxyaabo foolxumaa ay samayso.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV, anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye fanaankii Dayax Dal Nuurshe oo afka furtay.
Arrin very important ah oo aad iyo aad iigu soo noqnoqotay muddo sanada ah, taasoo ah maxaa la ii sheeg, kuna socota ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ayagoo sameeyeen magacayga iyo wejigayga intay samaysteen ay caag ku shubteen, caag intay ku xariiqdeen bay waxay ku sameeyeen cream bay ku shubteen. Markaas waxay yireen waxaa iskale creamkan Dayax Dalnuurshe. Meel kastoo adduunka ka midana way u diraan, Africa, Asia, Europe, America, I don't know, meel kastoo adig kolley qofkiiba markaas heli karaba loogu diri karo. Waxaan wax ka ogahana ma ahan, waxaan raalli ka ahana ma ahan, wax dee maxaa la ii sheeg islaamnimada ay ku jirtana ma aha, wax sharafta iyo soomaalinimada ay ku jirtana ma aha. Waana xadgudub halkiisii dhaafay oo dee qalad ay tahay. Meel looga dacwoodana male, maxaa yeele guryahay ku samaystaan dadka kareemyaasha oo istikaradan meelahay kasoo samaystaan, caagagana dee magaaladoo dhan baaba lagu sameeyaa. Intaas kadib waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtaa, meel kastay joogaan, especially gabdhaha laga iibiye, looga iibiye Dayax Dalnuurshe iskale kareemkan. Walaalayaalow, inaan aniga lahayn baan hadda sheegaya. Muddo waxaan islahaa waa ka hari doonaa, laakiin Soomaalidii ma aha wax daba qabasho caanadaa taa dabada la qabay, iyagoo xitaa daba la qabto malaha haddaanan Inta kasoo hadla aad iska celin maanta kan dhan in la daldalma jeceli. Anigu daldalankii hadalka badan waa necbahay, wallaahi waa necbahay, mafahanta? Laakiin dadka maanta dhan in loo daldalmay jecel yihiin. Walaalayo, aniga waxaan wax ka ogaa ma ahan, waxaan shuqul ku leeyahay ma ahan, way iga qaldamayaan. Adduunyo iyo aakhirana intii haddii adduun aan joogana waan daba joogaa, haddii aakhire ay tahayna waa u heystaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aanan cafin maalin qofkii magaceyga iyo wejigayga si qaldan intuu u sameeyey oo lacag ka sameeyey. Lacagta uu ka sameeyey waa lacag xaaraam ah, ma fahamta? Waa lacag xaaraam. Ilaahay ma jecla in dadkiisa lagu qaldamo, Ilaahay ma jecla in ummadiisa lagu xadgudbo. Waa igu xadgudubteen, laakiin Ilaahay baa ah maalinta aakhira idinka wada jari doona dhammaantiin. Qof kasta oo igu xadgudbo ma cafin, adduunna ma cafin, aakhirana ma cafin, waana igu qaldoonteen. Dhammaan qof kasta oo business ahaan looga iibiyey, maalin gabadhii ama wiilkii kaa gatay kareemkaas, weligaa noloshaada dambe business ha ugu laabana, hana ka iibsan waxba. Maxaa yeelay waa qof maalin ku khayaamo oo been kuu sheega. Businesskana been maaha, aniga been baa iga wada sheegtay dhammaantiin. Qof kasta oo business ahaan u iibsada kareemkaasna adduunyana waan haystaa, aakhirana waa haystaa, mana cafin doona insha Allahu tacala. Ilaahina sida ugu dhaqsiyaha badan uu kasoo bixin doonaa, ma fahanteen? Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Fanaankii Dayax Dal Nuurshe oo oohin qabsaday, fanaankii Dayax Dal Nuurshe oo sheegay waxa weeye in ay dad sidan u galeen. Sidaynu haddayn dib ugu noqono, fanaankan waa fanaaniinta dadka Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu afka gaaban ee aan la arag isagoo mar qura waxa weye baraha bulshada ka soo cataabaya ama ka soo calacalaya. Balse dhacdo xanuun badan oo uu qarinayay 5 sannadood kadib maanta ayuu afka furtay Dayax Dal Nuurshe. Waa dad waxa weeyaan ganacsadayaala oo daafaha dhulka Soomaalida ku kala nool, oo waxa weeyaan alaabaha dumarku isku caddeeyaan intay soo qaadaan sawirkiisa qoortiisaas ay waxa weye bahalki ka soo sameeyaan ku soo dhashinaya waxa weeye bahlada yaryara iibinaya ee ah dhiiqooyinka yaryar ee dumarku ismariyaan. Sida dad badan halkaa ugaga falceliyeen, qaarkood Yurub bay ku sugayeen oo waxay leeyihiin xataa annaga Yurub baaba nooloogu keenay. Sidaad halkaa ku aragto, qaarkood Yurub ayay ku nool yihiin oo waxayba leeyihiin annaga halkan baa nooloogu keenay, oo waxa weeyaan mabaanaan moodaynba inay dad kale leeyihiin in waxaanu islahayn waaba Dayax dukaanada iibin jiray. Markii aan u tagnay ee aan ku nidhi waxaanu doonaynaa alaabtii Dayax uu soo diray, waxay yidhaahdeen waa cilad xagga Dayax ka timi, oo weli waxa weye Dayax Dal Nuurshe ayaa lagu sugayaa dhiiqadii ay dumarku ismarin jireen. Balse mabay ahaynba ee dad ayaa waxa weye sidan ku sameeyey. Habaar ayuu dabada qabsaday isagoo aada ugu xanaaqsan oo Ilaahay la kaashaday oo yidhi dadkan maalin walba weshigayga sidan ku soo samaynaya ee waxa weeya igu ganacsanaya ee waxa weye sidan ii gelaya maan cafiyin. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Xuseen oo ahaa waxa weye ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa weeyaan la khaarashay maanta, sida wararku sheegayaan. Walaalkeen waxa weeye Xuseen waxaa dilay nin loo maleynayay inuu askari ahaa oo goobta iskaga baxsatay. Dhacdadan ayaa dhacday xalay fiidkii maqribnimo, balse walaalkeen maanta ayaa baraha bulshada lagu baahiyey iyadoo aan la garanayn ninkii dilay waxa weeye Xuseen oo ahaa ilaalada u khaaska ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye fanaanada caanka ee Khadra Silimo oo soo wada hees hooyo ku go'a, hees dabka la soo saaray. Khadra Silimo soo rogaal celi rugcadaaqi. Markan waa fanaanada Khadra Silimo oo alaabo kale dabka soo saartay. Kolley heestan midhaheeda markaan dib u eegay, inkastoo aanan soo qaadan karin, waa hees qiso dhaba aan u malaynaya qisaduna inay tahay qiso Khadra Silimo ku dhacda. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye Shuushuu Cabdalle oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sheegtay waxa weeye marka la guursado inaa waxa weeyaan ay iyadu waxa weeyaan saddex nin oo kale, waxa weeye saddex dumar oo kale ay ninkeeda ayuu ogoshahay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye caawi waa Maa'ida oo ah gabadh yar oo reer Hargeysa ah oo ay ku dhacday dhacdo xanuun badan, lug iyo gacan ayaa waxa weye xanuunaysa, isgarab taag.
Idinku soo sheegay, waad arkaysaan inanteer xaalad magaceedii sheekhada Maa'ideer, xaaladeeda waad arkaysaan. Kolley dee Islaam baynu nahay, inta keliyan ku fiicana waa isku naxariisiga, isku dhiiranaanta, iscaawinta. Kolley walaalahayga muxsiniinta markasta waxaan ka codsanay inay soo caawin doonaan Khadre iyo Maa'ida. Laba wiil bay haysataa oo iyaguna xaggan hareerahayga taagan. Waad dareemi kartaa qof aan wadankiisii joogin, ubadkiisina cidlo keliya aan haysan, walow ay hooyo fariida tahay ubadkeeda haddana korsato. Xaalad ka adag oo ka xanuun kulul baa lasoo kulantay. Aada waxaan uga idinka codsanay walaalahayga Soomaaliyeed inantaas inaan soo caawin doono iyo ciyaalkeedaba. Aniga waa walaashay Khadri, aad baanan iskugu fiicnayn, in badanna waan wada noolayn. De qofka xaaladiisa Kuma xidhna, maxaan ku dhahdayey, walaatinimadeena inaad walaatinimadeena ku kala go'daan. Aad baan uga xanuunsaday maanta Khadro oo imiday, waanan doonay inaan de si aanan u baahinin wax ugu caawiyo, laakiin kale dadkeenu aragtay wax ku caawiyaan. Aragtidiina insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican usoo caawin doontaan. Lambarkaad wax ugu soo qori doontaan waa lambar aan leeyahay, halkaasaan idinku soo qori doonaa magaca ku qoran iyo lambarkaba insha Allah. Khadra wixii usoo ururo iyo wixii usoo aad kusoo caawisaan waxaan dib baan idinka soo sheegi doonaa. Maxaan ku dhahdaa, insha Allah waxaan rajeynaa waxaad nasoo gaadhsiisaan inaan walaashayda muxsinada gaadhsiin doono. Kolley hooyan hayo, waan danqanaya xanuunka, waanan dareemi karaa dhibaatada leedahay ubad keligood aad korinaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya walaalahayga islaameed ee muxsiniinta inaan Khadro caawin doono.
Wadaga arkaya halkaa dadka la jooga ee soo hadlaya, runtii waa dhacdo murug badan. Isgarab taag, waxaad u awoodana halkaa ugu dir. Kolley waa ilmo yaroo, gabadh yaroo waxa weeye markaas adigu ilaa 7 jir meelahaasa oo hooyadeed ay la daala dhacayso oo aanay waxbana haysan. Waa reer danyara ayay ka soo jeedaa, balse waxay tidhi: "Anigu oo keliya adduunka kuma nooli oo waan faraxsanahay oo dadkayga Soomaaliyeed ayaa daafaha adduunka ku kala nool. Haddaba adiguna wax wanaagsan baad helaysaa ee ugu dir halkaa waxaad awood kale." Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii CK ahaa iyo waxa weeye Huda Amuun oo weerartay CK. Itusoo itaabsii, itusoo itaabsii bay kaga dhigtay CK Huda Amuun. Sida Huda Amuun aan ognahay, cilladdu waxay ka bilaabantay walaalkan CK oo beryahaba muuqaalooyinka waxa weeye wareega ah, dumarka wareegan waa iska garanaynaa, aan waxa weeye muuqaaladaas weligiiba aan waxa weeye falanqeyn ayaa soo falanqeeyey 10 dumar ah oo ay Huda Amuun ka mid tahay. Balse Huda Amuun dambas dhuxul ku hoos jirta sideebaad u taabatay bay noqotayba. Dambas dhuxul dambas ku hoos jirta, bal maxaad u malaynaysaa markaa isku taagto? Dee wixii kaa raacaya waad garanaysaa. Walaashan Huda Amuun horta halkaasay waxa weeye hadalku ka bilaabmay. Walaalkan CK oo gabadhaa markiiba raaligelin u soo bixiyey ayaa ay aqbali weyday. Waxay ballan ku qaaday inay hawada ku cuni doonto muuqaalkii 200,000 iyo 230,000 ee qof ay waxa weeye 22-ka saacadood gudahood ku daawatay. Ayaa waxay sheegtay in Huda Amuun waxa weeyaan xoghayaheeda gaarka ah ee waxa weeye u qaabilsan haddii lasoo weeraro, oo aan u malaynayo inuu qof caddaana yahay, ayaa ay u adeegsatay. Balse Huda Amuun dhaartii ay martay way kaga dhabaysay. Muuqaalkii hawaday ku cuntay, muuqaalkii hawaday ka saartay. Horta isagu way cuntay muuqaalka, huhbay kaga siisay. Halkaa markay sheekadu marayso, haddana muuqaalo kaleu soo falanqeeyey oo waxa weye kuwiina waxa weeyaan wuu iska dhiidgaray, wuu iska tuuray. Wuxuu yidhi mar kalaaba hawada lagaa saari doonaaba. Halkaa sheekadu markay marayso, hadda waxaa socota waxa weeyaan iyaga oo aan waxba isku haysan, maadaamay muuqaalkiisi ka saartay, isaguna intuu baraha bulshada soo galay buu afka furtay. Waxa weeyaan CK oo lasoo weeraray maxaad u malaynaysaa? Kolley hadduu i wereeri lahaa isagu muuqaalo kama haysato, balse walaalkeen waxa ku dhacday waxaanu filayn runtii. Horta waa wiil waxa weeyaan dhalinyaro ah oo ka mid a weliba kuwooda ugu caansan baraha bulshada, oo weliba waxa weye xilligii abaarahana ka qayb qaatay dadkii waxa weye danyarta ahaa. Haddaan si kale u eegno, markii uu Hargeysa tegay wakii 6000,000 ee dollar guddoonsiiyey wasiir waxa weye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Saylici, oo weliba muuqaalada uu ka soo duubeen ay isaga ugu jiraan barahiisa bulshada. Sidaas oo uu nin wanaagsan u yahay, Huda Amuun markii ay cafiday ee ay tiri walaalkayow, kolley Huda Amuunna waa gabadh reera, wuxuunbay ka xanaaqday. Horta markaan si kale u eegno, weliba xaqsoor ahaan xaqiiqa dhaba ee aynaan midna u eexan, Huda Amuunna waxa weeye muuqaalada ay soo duubto iyadaa ikhtiyaarkeeda u leh, qofna wuxuu yahay lagama bedeli karo. Balse walaalkeenoo isiri gabadhaa waanay, wixii ka raacay dheg iyo dhaban bay isku dhegay ninkii CK ahaa, muuqaalkiisa hawada laga saaray. Haddana waxay maraysaaba hawadaaban kaa saaraya gebigiisaba, channelka dhanee halka milyan ku xidhan yahay bay leedahay hawadaan ka saaraya. Balse CK ayaa isaguna hadallada mashaa ka soo leh iyo waxa weeyaan adugu kolley waa dhalinyaro isqabsatay, waxaana la rasheynaya inay heshiiy.